Villa Soomaaliya ayaa dalbatay kulan ay la yeelanayso madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in Villa Soomaaliya ay dalbato in kulan ay la yeeshaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waxaan idiin soo koobi doonaa warbixin umuurtaasi ku saabsan oo aanu ku eegi doono guud ahaanba ee kulanka Farmaajo laga dalbaday, islamarkaana ku aadan xaaladan kala guurka iyo sidoo kale xudxudashada guud ee markaasi ka jirta gudaha dalka. Waxyaabaha kale aad daawadootana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka ayaa si weyn u dhaliilaya guud ahaanba hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale tallaabooyin markaasi ay qaadayaan, islamarkaana ka dhici doona gudaha deegaano ka mid a dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan arrintaasi. Soo dhow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysa aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ay kulan ka codsatay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka ayaa waxa uu ka dhici doonaa qasriga madaxtooyada dalka, waxaana loo shaacin doonaa in la qaabilay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, islamarkaana kulan wada tashi looga yeeray. Arrintaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan villadu looga hadlayay, islamarkaana madaxweynaha 10aad ee dalka ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay kulan uu la qaadanayo madaxweynihii sagaalaad ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay midda ugu muhiimsan ee lagu xallin kara ismarinwaaga xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale dagaalka argagixisada. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan arrintaasi looga shaqaynayay. Xubno ka socda Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay tageen hoyga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saraakiishan waxaa hogaaminayay xubno mas-uuliyiin ah, kuwaasi oo Villa Soomaaliya dhankeeda ka socday, waxaana ka mid a wasiirka dekedaha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Labada saddexdaasi mas-uul ayaa la tilmaamayaa inay tageen hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana saraakiishan ay kala hadleen Farmaajo sidii ay ula kulansiin lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in kulanka uu daaran yahay isxog waraysi guud oo ku aadan guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii wax looga bedeli lahaa. Waxaana la iska wareysanayaa guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo wax ka bedelka dastuurka oo ay mucaaradka hadda jooga ay isku mari laayihiin xukuumadda talada joogta. Waxaana Farmaajo loo arkaa inuu yahay xubin muhiima oo wax ka gasha arrintaasi, islamarkaana haddii ay helaan Farmaajo garab muhiima oo markaasi ka baxay dhanka iyo mucaaradku ay heli doonaan. Waxaa la tilmaamayaa in la qorsheynayo hadda kulanka labadaasi nin, islamarkaana waxa uu ka dhici doonaa qasriga madaxtooyada dalka. Qaar ka mid ah dadka odorosa arrimaha dalka iyo sidoo kale siyaasadda guud ayaa waxa ay tilmaamayaan in kulankan uu si weyn markaasi uga soo beegmay xilligii loo baahnaa, islamarkaana diradda lagu saarayo arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Farmaajo marnaba ma diidana guud ahaanba in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu diidan yahay balse guud ahaanba hanaanka loo barayo doorashooyinka qof iyo codka ah iyo in xukuumaddu ay haysato waqti ku filan. Waxaana sidoo kale uu diidan yahay muddo kororsiga isaga laga diiday. Wax ka bedelka dastuurkana waa arrin uu saluugsan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay xukuumadda uga shaqaynaysay sidii Farmaajo looga dhaadhicin lahaa in uu ayido arrimaha doorashooyinka iyo wax ka bedelka dastuurka. Waxaana hadda tallaabadan ay qayb ka tahay arrimaha looga kuurgalayo guud ahaanba xudxudashada Farmaajo iyo sidii looga dhaadhicin lahaa inuu aqbalo nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Waxaase wararka qaar ee la helayo ay tilmaamayaan in Farmaajo uu ka cudur daartay, islamarkaana uu sheegay in maangal aysan ahayn kulan dhex mara isaga iyo madaxweynaha 10aad. Waxaana uu sheegay in kulankan uu mar kale ka dhigo, islamarkaana hadda aysan maangal ahayn. Wakhtigan kala guurka, xoqashada kaarkaagu waxay noqonaysaa mas-uuliyadaan loo qaatayn ahayn, sida ay tilmaamayaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu iyo sida ay qabaanba. Waxaa la tilmaamayaa in saraakiisha tagtay hoyga Farmaajo laba arrin midkooda lagu micneeyay tegitaankooda. Tani waa qodobka ugu muhiimsan oo ah in Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmayaan. Qodobka kale waa in labadan mas-uul Oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Labadaasi nin in aysan wax badan ka goynin xukuumadda talada joogta, islamarkaana markan ay dadayanayaan garab siyaasadeed iyo urur markaasi ay ku biiraan, maadaama labada mas-uul aysan kasoo muuqan guud ahaanba banaanbaxyada ururka uu sameynayo iyo sidoo kale in markaasi siyaasadda guud iyo xafladii ka dhacday magaalada Muqdisho ee xisbiga lagu shaaciyey. Waxaa la tilmaamayaa in tanina ay tahay mid ka mid a kuwa ugu macquulsan dhabaha markaasi lagu micneyn karaa kulanka dhex maray Farmaajo iyo saddexda nin ee markaasi ka dhacay hoygiisa. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid aan markaasi si weyn looga micneeyay guud ahaanba qorshayaasha Villa Soomaaliya ay ku doonaysa tallaabooyinkii maalmihii ugu dambeeyey jiray. Macluumaadkan waxay noqonayaan kuwa si weyn loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la tilmaamayaa kulanka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu door muhiima ka ciyaarayo guud ahaanba arrimaha siyaasadeed ee isku tafan ee ka jira gudaha dalka. Markana mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan u shaacinayay safar ay ku tegayaan gudaha magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, ayay wararku tilmaamayaan hadda inay qorsheynayaan dibadbaxyo abaabulan iyo sidoo kale rabshadaha ay ka geystaan gudaha caasimada Muqdisho. Kulankii ka dhacay Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho ee habeen hore, kaasi oo dhex maray saraakiisha ee mucaaradka ee ku madalsan madasha isbahaysiga ama samata bixinta, markaasi waxaa la tilmaamayaa in hadda ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin culus oo la xiriira guud ahaanba dhulboobka iyo wax ka bedelka dastuurka iyo doorashooyinka oo guud ahaanba ay diidan yihiin. Waxay doonayaan inay isku keenaan bulshada, islamarkaana ay ka banaan baxaan tallaabooyinka ay qaadaysa xukuumaddu. Waxaana la tilmaamayaa inay isugu imanayaan bartamaha magaalada caasimada ee Muqdisho, ayna ku dhawaaqayaan guud ahaanba inaysan ogoleyn tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay awoodda ku tooxsanaysa doorasho iskeedihiina ay uga qabanayso gudaha caasimada. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dibadbaxyadaasi hadda ay qorsheynayaan xubno ka tirsan mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamayaa in ay qeyb ka yihiin, waxaana ay ka mid yihiin xubnaha magacyadoodu aan sheegnay kuwa tegaya magaalada Kismaayo oo hadda si weyn looga dareemayo soo dhoweyn loo sameynayo saraakiishan oo toddobaadyada soo aadan tegaya halkaasi. Qorshahuna waxa uu yahay guud ahaanba sidii looga dhabageli lahaa ama looga kuurgeli lahaa guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in lagu dhawaaqo xisbi siyaasadeed mucaarad oo markaasi ay yeelanayaan xubnahan, islamarkaana iyagu ay ku midaysan yihiin. Farmaajo oo loo arkay markaasi inuu yahay xubin muhiima oo mucaaradka ka mid a ayaa ka gacan taagatay tegidda magaalada Kismaayo, waxa uuna u arkaa inaysan ahayn mid sahlan, islamarkaana xilligan aysan maangal ahayn. Waxaana la tilmaamayaa in Axmed Madoobe uu casuumay, islamarkaana imaatinkiisa uu muhiim yahay. Waxaase la tilmaamayaa in Farmaajo tallaabadaasi uu ka cudur daartay. Farmaajo waa oor kali daaqa, ma doonaya in mucaaradka uu la xirto sida ay qabaan falanqeeyayaashu, waxaana uu doonayaa keliya in tallaabooyin u muuqanaya in keli socodnimo isaga uu markaasi sameynayo, keliya Facebook oo laga hadlo iyo cod la iska soo duubo ay tahay keliya siyaasadiisu, ayna tallaabadaasi tahay midda uu ku meel marayo, uuna doonayo inuu kursiga ku tago, mana doonayo inuu ku biiro isbahaysi siyaasadeed oo ka jira gudaha dalka. Waxaana guud ahaanba uu iska ilaalinaya Madoobihii wixii ogaanta dhex maray xilligii doorashada dalka ay ka dhacaysay iyo xilligii ka horreeyeyba, islamarkaana ay ku dagaalameen gudaha gobolkaasi Gedo, iyo sidoo kale guud ahaanba cunaqabateenna lagu soo rogay xilligii talada uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda ma doonayo mar kale inuu isu luugo isaga oo banaanka jooga, waxaana uu doonayaa guud ahaanba inuu ka meereysto tallaabada la xiriirta inuu mar kale uu hor fariisto ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi uu mar kale isxaana shubay. Balse mucaaradka kale ayaa tegaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland si ay markaasi uga qayb galaan madasha halkaasi looga dhawaaqayo. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.